Kulanti wanaagsan, daawashana qiimaha leh. Barnaamijkeennan maanta waxaanu diiradda ku saaraynaa qaybtan arrimaha caafimaadka. Waa barnaamijka caafimaad gaara oo idiin soo diyaariyey oo ku saabsan xanuuno kala duwan oo uu ka mid yahay xanuunka beer xanuunka ama xanuunka qofku inuu beerku xanuunayo ama beerkiisa ay dhibaata soo food saartay, waxyaalaha uu ku garan karo iyo dawooyinka la helay. Waxaa kaloo, daawashana qiimaha leh, aan idiin hayaa barnaamijka loo yaqaano kansarka keliyaha ku dhaca oo isagana soo badanaya hadeerto, oo iyagana la ogaaday calaamadaha lagu garan karo. Waxaa kaloo idiin hayaa kansarka isaguna malawadka ama duburta ku dhaca, iyadana aan xog idinka hayo. Intaasba waxaan noqon doonaan barnaamijyo aan rabo inaad dadkeena la wadaagtaan, gaar ahaana dadka da'dooda iyo weliba isbedelo dhinaca updateka oo lasoo ogaaday, research soo baxay. Haddaba waxaa soo baxay markii ugu horeysay baaritaan cusub oo la sheegay in dadka, maadaama xanuunka kankarada, kansarka afka qalaad loo yaqaano kankara la dhahaa, uu soo badanayo. Waxaa la sheegay in wadamo badan ay bilaabeen inay sharciyeeyeen in qofku markuu 40 ilaa iyo 45 uu gaadho uu bilaabo inuu iska baaro xanuunka. Beriga hore 50 ilaa iyo 55 ayay dhakhaatiirtu ku tali jireen qofku markuu da'diisu maraso in uu bilaabo baaritaanka xanuunka kaankarada, inuu jirkiisa soo geli karo si loo ogaado waqti hore, iyo in sidoo kale dhiiggiisa laga ogaado oo noocyo dhiigga qofka inta laga qaado bal inuu ku soo jiro la ogaado, iyo in sidoo kale la ogaado organiskiisa ama xubnihiisa muhiimka ah sida beerka, keliyaha, wadnaha, sambabada iyo waxyaalaha lamidka ah. Hase yeeshee waaxda dhinaca baaritaanada dhakhaatiirta ee cusbitaalada isku tegay dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ogaadeen in hadeerta dadka da'yarta xanuunku xitaa uu kusoo badanayo, oo qofka isagoona middle age ba gaadhin, da'da dhexdhexaadka qofka isagoon gaadhin oo weli da'da yar, da'yarta qofku ilaa iyo 45 intuu ka hooseeyo qof da'yar baa loo yaqaana ama dhinaca dhalinyarada ayuu xigaa. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in dadka lagula talinaya horta baaritaanka sameeyaan. Waxayna sheegeen in qof kasta oo heli kara uu baaritaanka iyo dhiigaga noocyadaas uu iska qaado. Dhinaca kale waxay sheegeen in ay ilaa iyo toddoba nooc oo calaamadaa ay jiraan oo dhinaca beerka ah, qofka haddii lagu ogaado in dhibaatooyin dhinaca beerka soo food saarto. Waxaa faahfaahin laga bixiyey in xanuunada beerka ku dhaca macnaheedu aysan ahayn kansar, laakiinse waxaa jira in dhaawac, liver damage wax loo yaqaano, dadka inay ku dhacaan oo ay xanuuna ku yimaadaan, sida xanuunada ayaa la hepatitiska ama xanuunada cagaarshowyada kala duwan A iyo B iyo C iyo D, iyo sidoo kale ayaa la yidhi xanuunada kale ee keena ay ka mid ka tahay dabcan dhowr xanuun oo kale oo ka mid tahay xanuunka cirrhosiska la yidhaahdo ama xanuunkan, maxaa la yidhahdaa, casaanyada beerka ku dhacdo oo kale, waxyaala noocaas oo kale. Waxaa markaasi ay soo saareen haddii aad dhowrkan arrimood isku aragtay, waxaad u baahan tahay inaad beerkaaga baadho. Dadka Soomaaliduna runtii waa dadka ugu badan ee dhayalsada xanuunada, ama waa dad iska karti badan sooga dhashay, duruufo adagna dee iska soo maray oo aan talaale helin, oo aan wax badan oo bini'aadamka uu helay aan helin, oo markii ay yaraayeen aad loo soo baaray, waddankoodii uu burburay. Sidaa daraaddeed waxa laga yaaba qofka isagoo iska bukaan socod inuu iska soconayo, qofkuusan eegin. Waxyaalaha ugu badan markaa waxaa ka mid ah daal. Haddaad isku aragto waad xanuunsanaysaa. Qof baad aragtay, imsaad aragtay dadkeena waaweyn oo dhahaya meel aan layga hayn ma jirto, meel allaale meesha lay taabto way xanuunaysaa. Qofka haddaad tirahdo halkee ku xanuunaysa, meel specific uu kuu sheego ma laha. Waxay dhakhaatiirtu ku tilmaameen haddaba warbixintay soo saareen in ay ka mid tahay calaamadaha in beerka qofka dhibaata kasoo gaadhay. Khasabna maaha qofka in cagaarshow ka hayo, laakiinse waxa khasaba in waxyaalo kale ku dhaceen. Waxaa la mid ay yidhahdeen in beerka oo ah xubinta ugu weyn ee jidhka hoose ku jirta, ahna xubinta la dagaalanta ee sifaysa markaasi sunta soo gasha jidhka. Ilan jidhkeenna sun baa maalin walba aynu gelina. Cuntada aynu cunanno qaybna waa sun oo waa sun bay noqotaa markay jidhka gasho, qaybna waa protein oo way fiican tahay ama waynu baahan. Qaybta sunka ahayd waa beerku wuu sifeeyaa, kadibna wuxuu u diraa qaybta qashinqubka ayuu u diraa, buu diraa ama storageka ayuu geeyaa. Marka sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa calaamad calaamadaha ka mid ah. Calaamadaha kale waxaa ka mid ah markaasi sababtana ma garanaysa u daalantahay, waa daalantay, waxba maad qaban, maad lugayn, shaqo badan oo culays leh maad soo qaban, laakiin waa daalanta. Haddaad daal isku aragto, beerkaaga baadh. Waa dhakhtar iyo ka timi anu waa turjubaya keliya. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah in jirkaagu isbedelo, sida indhahaagu inay calaamado yeeshaan, sida cagaar inay noqdaan iyo waxyaalo lamida. Sidoo kale jirkaagu inuu cagaar cagaar noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah in qoortaada aad ku aragto madow fuulay oo aad horay u lahayn. Qoortaada aad ku aragto midabkaagii caadiga ahaa oo madow dheeraada uu ku soo kordhay, oo aad markaad isku fiiriso muraayadda aad arkayso. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen isagana in qofku uu deg deg isku baaro. Waxyaalaha kale ee dhakhaatiirtu ay ku taliyeen Iyagana ay sida aadka ugu xoogan ay dhakhaatiirtu ay oga taliyeen ama calaamadaha kale ay sheegaan waxaa ka mid ah wadna xanuun, calool xanuun, gaar ahaan dumarka. Dumarka waxay yidhahdeen caloosha ayaa u xanuunta, ragga aad uma xanuunto. Waxaa kaloo ka mid ah murqaha ragga inay xanuunaan, murqahaagu inay ku xanuunaan markaad haddaad wax qaado ama murqahaaga markaad saa u taabato way ku xanuunayaan, ku danqanayaan. Haddii murqaha marka saa u taabato ay ku xanuunaan oo saas ku ama ku danqadaan ama se meelaha kastoo aad ku leedahay muruqu ku xanuuno, waa calaamadahaas ay yidhahdeen. Taas waa taas. Intaas ugu muhiimsan runtii waad ku garan kartaa. Xanuunka kaankarada ee malawadka ku dhaca ama duburta ayaa isaguna kusoo badanaya yidhahdeen ragga, gaar ahaan da'yarta. Waxayna isagana sheegeen dhowr arrimood inay ka midka tahay oo ka mid tahay in qofka gebi ahaanba uu isbedelo markaasi waxaa loo yaqaano uu isbedelo saxaradiisa, qofka inay isbedesho ayaa ka mid ah. Marmarka qaarkood inuu dhiig ku arko ayaa ka mid ah oo uu ku arko. Markaasi haddaad ku aragto, waa inaad si degdega oo dhaqso ah aad u gaadhaa dhakhtar oo aad dabcan dhakhtar u aadaa. Waxaa kaloo ka mid ah in dhaqdhaqaaqa musqushii aad aadi jirtay isbedeshay oo calooshaadii adkaatay ama maaragtay ii sheega ama isbedeshay oo habdhaqankii aad isku taqaanay ay isku bedeshay. Mararka qaarkoodna aad shuban iska dareemaysa, mararka qaarkoodna caloosha iskaba taagan tahay. Haddii aad taa dareentana waa saas oo kale. Sidoo kale aniga kuu sheegay haddaad saxarada dhiig ku aragto oo kale, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah calooshaadu inaysan fadhiyin. Caloosha baa qururucda ku haysa, calooshaadii isma taagayso, I mean ma joogsanayso. Wax kasta calooshaadii waa sensitive. Wax yar baad cunaysaa, cunto yaroo baad cunaysaa, wax xasaasi, mar walba ku xanuunaysaa. Waxyaalaha aad u muhiim waxaa ka mid ah inaad hal mar aad aragto inaad culayskaagii iyo miisaankaagii dhacay. Sababta miisaankaagi u dhacay inaad ogeyn, adigu ismaad ridin, cuntadii iskamaad dayn, ma socotid, ma orodid, diet maad gelin wax la yidhahdo, laakiin haddana miisaankaagi waa dhacay. Waa calaamadahaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah daal. Isaga lafkiisa daal ayuu leeyahay. Marka isagana waa inaad dhakhtar mar walba la tashataa oo siga dhaqso badan u aadaa. Waxaa ka mid ah keliyaha. Waxaa soo batay xanuun keliyaha ku dhacay. Keliyihii qofka waa fadhiisteen. Dadka Soomaalida aad bay ugu badan tahay baa leeyahay arrintaasi. Marka keliyaha qofku inuu ka warhaya, waxyaalaha ugu badan qofka ay tahay inuu keliyaha ka warhayo waxaa ka mid ah inuu biyo nadiifa cabo, inuu sidoo kale hadduu calaamadahan isku arko. Keliyuhu waa waxyaalaha ugu muhiimsan, inta aysan fadhiisanna wax laga qaban karo, waxyaalaha la daweeye ugu badanna weeye. Sidaa daraaddeed shan arrimood, shan calaamadood ayaa waxaa la yidhi in keliyaha kansar ku dhacay ama ay dhibaato kale soo gaadhay lagu garan karaa. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay ka mid tahay in aad kaadidaada ku aragto, aad ku aragto dhiig, kaadidaadii casaatay oo dhiig noqotay ama dhiig ku yar jiro. Marka qaarkood waxaa dhiiggaas waxay yidhahdeen meel fog buu noqon karaa, meel dheer baa laga arki karaa. Waxaa kaloo ka mid ah in dhabarka ku xanuuno ama dhabarka ku xanuuno ama dhinac uu ku xanuuno waa ka mid ah. Dhakhaatiirtu waxay kaloo sheegeen inay jirto barar inaad isku aragto meelaha qaarkood, gaar ahaan dhabarka, inaad isku aragto xumad ama qandho iyo sidoo kale daal ayaa ka mid ah. Waxyaalahaas haddaad isku aragtana waxay yidhahdeen raadi. Xogtan waxaan ka keenay American Cancer Society, kooxda loo yaqaano, dhakhaatiir xirfadlayaala weeye. Sidaa daraaddeed iyo kooxda kale loo yaqaano NHS Symptoms oo iyaguna waddanka ka jira Ingiriiska, sidoo kale loo yaqaano Symptoms of Kidney Cancer. Waxda kale loo yaqaano waxaan ka keennay oo macluumaadkan kasoo ururiyey the Cancer Research the UK ayaa iyaduna ay ku taallaa. Waxaan kaloo ka keenay waxda Mayo Clinic ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ku taalla, kidney cancer and symptoms, iyo kuwo badan iyo kuwo kale liver and loo yaqaano markaasi iyo waxyaalaha lamidka. Dadkaas ayaan kasoo xiganay. Sidaa daraaddeed xogtaasna waxaan rajeynayaa dadkeenna in ay caawiso, isla idinkana idinkuna aad faafisaan xanuunadana. Runtii nafta Ilaahay baa leh. Sidaa daraaddeed adigu waa taxadari kartaa, waa dawey kartaa, goor sii horeeyaa sii ogaa kartaa. Wadka iyo way kala duwan yihiin daryeel la'aantu, saa ogow. Wararka waxaa la dhinac dabsada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.